Tartan heer caalamiya oo maasha Allah tartanka ugu horreeya Somaliland buu noqonaya. Alla yiciisa.
Guul baan idin rajaynayaa dhammaantiin, guul guul.
Tartankani oo ahaa kii ugu horreeyay ee la qabta taariikhda Somaliland ayaa ahaa tartan dhinaca baaskiladaha, waxaana ka qayb galay tartamayaal gaadhaya 30 tartame, waxaana lagu tartamayay masaafo gaadhaysa 20 kilomitir. Tartankani oo ay maalgelisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland ayaa waxaa goobjoog ka ahaa munaasabadii tartankani lagu soo xidhay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, gudoomiyaha Olombikada Somaliland ahna gudoomiyaha xidhiirka baaskiladaha Mustafa Diyaaro iyo agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa halkaasi ugu horreyntii ka hadlay, iyagoo ka warramay muhiimadda uu tartankani uu leeyahay.
Sharaf weyn bay noo tahay in markii ugu horreysay Somaliland halkan maanta lagu soo bandhigo tartanka baaskiiladaha ee 20-ka kilomitir, Caabudla ilaa iyo waxa weeyaan iskuulka Amaano. Tartankan waxa uu ka mid yahay hal abuurada sanadka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo la kaashanaysa fulinteeda xidhiirka baaskiiladuhu ay runtii hirgeliyeen oo ay maalgeliyeen. Waxaan doonayaa inaan halkan uga mahad celiyo laba institution oo la-aantood quruxdani runtii aanay suurto gasheen. Waa iskuulka Ammaano oo Cabdilaahi halkan ka joogo. Runtii Cabdilaahi waan u mahad celinayaa quruxda iyo taariikhda maanta. Cabdilaahu, waxaad ka tihiin iskuul ahaan kow baad ka tihiin, waa waxaad kaga duwanaan doontaan dhammaan dadka kale ee la shaqeeya partnerska ah ee la shaqeeya waxa weeyaan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waana hal abuur runtii uu la yimid xidhiirka basketball, xidhiirka baaskiiladuhu. Waxaan u mahad celinayaa oo kale xidhiirka baaskiiladaha iyo madaxdiisa kala duwan oo runtii dadaal badan sameeyey oo hawshan oo ahayd pilot ama tijaabo ahayd markii ugu horreysay muujiyey hal abuur, dadaal iyo kartiba iyo dhabar adeegba runtii muujiyey.
Bay noo tahayna maanta aan furno tartanka baaskiiladaha. Waa markii ugu horreeyey Somaliland laga furo. Waxaanan doonaynaa xidhiidh ahaan inaan tusno dadka inay ciyaarahan yihiin xidhiidh jira, Somaliland ka jira, adduunkana ka jira, oo noqdo mid cagiisa isku taaga. Maanta waad aragteen, 30 qof baa ka qayb galay. 30-kaa qof dhiirigelin baa u ahayd. Waa markii ugu horraysay taasoo ay marka maanta ay dee waxa weeyaan dhallinyarada ay u baahan yihiin in la berber istaago oo intaa facility-ga baaskiilaha ay wadataan ay maanta ahayn kuwii dee internationalka lagu orday ay ahayn, ay ahaayeen kuwa dee waxa weeyaan iska caadiha. Insha Allah mustaqbalka waxaan daydayi doonnaa se u helaan kuwo uu noqdo u istaago. Aadna waxaan ugu mahad celinaynaa iskuulkan Ammaano oo noqday iskuulkii ugu horreeyey ee ka qayb qaata inuu dhallinyarada dhiirigeliyo, oo maanta waad aragteenoo koofiyadaha iyo alaabta iyo qalabkaa si uu nooga taageeray. Wasaaradda ciyaarahuna ay maalgelisay tartankan oo abaalmarinteeda iyo bixisay. Waxaad arkaysaan, insha Allahu tacaala sanadka dambe insha Allah waxaan ku tala jirnaa inaan intaan ka sii badinno. Sanadkan waxaan qabanay 20 kilomitir buu ahaa, inaan intaan ka sii badinno, gobollada gaadhsiinno. Waxa caasimadda maanta waa bilow way ahayd. Insha Allahu tacaala waxaan doonaynaa naadiyaal inaan samayno.
Xasan Waraaba Cadila, taliyaha wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, iyo Cabdilaahi Macaane oo ah mulkiilaha iskuulka Amaano ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaa hal abuuray guddoomiyaha xidhiidhka baaskiilada Master Diyaaro, isla markaana ah guddoomiyaha Olombikada Somaliland. Waa waxyaabaha looga baahan yahay qof walba inuu wax abuuri karo. Maanta quruxdeedii waan aragnay, ilaa shalay ilaa maanta waynu joognay. Waxaynu aragnay sida orodka kama waa nin orodka yaqaanaa, baashana wuu garan karaa.
Runtii iskuulkan Ammaano Boarding and Day School wuxuu aad iyo aad u taageeraa dhammaan ciyaaraha kala duwan. Kanina waa qayb kale oo xidhiidhka wasaaradda sportska ay iyaguna inoo keeneen. Runtii markii u horreysay ee Mustafa oo ah guddoomiyaha xidhiidhka baaskiiladaha ee wasaaradda ciyaaruhu uu noo soo bandhigay, anigu maan moodayn sidan inay wax u dhacayaan. Waxaan moodayey waxaan suuro geli karaynin oo dee baaskiilada iyo halkii lagu wadanayey iyo waddadii iyo waxaasoo dhan ayaan dareemanay inuu dee ka jiro riski. Laakiin maanta sida loo agaasimay ee taraafikada iyo bilayska iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamadu ay agaasimeen ee ay u soo dhammaatay iyadoo nabada, Ilaahay baa mahadle.